Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 17aad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
Baabu maa jaa ana sababa kufri bani aadam wa tarkihim diinahum huwa alguluwu fi saalixiin. Wuxuu baab u yahay maa jaa wixii yimid ana sababa kufri bani aadam, bani aadamka gaaloobidiisa sababkeeda, wa tarkihim iyo ka tegitaankooda diinahum diintooda ay ka tageen sababkeedu, huwa sababkaasi alguluwu inuu yahay xadgudub fi saalixiina dadka wan wanaagsan lagu xadgudbay. Wuxuu baab u yahay ibni aadamka sidiisaba waxaan ognahay waagii Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala hidaaye iyo tawxiid baa lagu abuuray. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii laga farcamayay tawxiid bay dadku haysteen, gadaal dambena la kala baxayo qaar baa gaaloobay. Su-aashu waxay tahay marka, muxuu yahay dadka sababka ku bixiyey inay gaaloobaan, intii gaalowday oo tawxiidka ay ka leexdaan oo diintii Ilaahay ka tagaan, sababka keenay muxuu ahaa? Sababka keenay ee ugu horreeyey kowka ah wuxuu ahaa ee Ibliis iyo shaydaan ugu soo gabaday wuxuu ahaa dadka saalixiinta wan wanaagsan oo lagu xadgudbay, xaddoodii la tillaabiyey, xaddii Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay iyo meeshii la dhigay la gudbiyey, taasaa asal u ahay. Baabkani wuxuu baab u yahay alguluwu fi saalixiin, saalixiinta lagu xadgudbo oo xaddooda la tilaabiyo. Guluwigana waxaa la yidhahdaa shayga xaddiisa meeshii sharcigu dhigay oo la garab mariyo. Haddaad ka kormariso guluwi baa la yidhahdaa. Masalan waa bini aadam, waa makhluuq, waa caajiz, tabar ma laha, waxba ma awoodi karo. Wuxuusan awoodi karin haddaad dusha ka saarto xaddiisii baad tilaabisay. Meeshii la dhigay oo makhluuqa intaad dhaafiso, seerihiisii intaad gudbiso iyo soonihiisii baa waxaad gelisay soono ilaah iyo khaaliq baad gelisay macna. Haddaad meeshii loogu talagalay ka soka marisana guluwiga iyadana way soo gashaa, oo Ilaahi subxaana wa tacaala cid uu ugu talagalay in la qadariyo, haddaad qadarintii ka xayuubiso oo qiimihii ka qaado oo sharaf sid ku samayso, ayadana guluwiga waa soo gelaysaa, oo labadaa jaanib buu leeyahay macna. Guluwigu marka sharcigu ma ogola, maxaa yeelay dhibaatooyin badan buu leeyahay. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah ruuxan aad ku xadgudbaysay xaddiisa aada tillaabinayso, mansiladiisii iyo meeshii booska uu dhigay meel aan ahayn baad geysay, waa bedelid sharciga ilahay lagu sameeyey, waa kow. Ta labaad, waxay gaadhsiinaysaa ruuxa xaddiisa la tillaabiyey in la caabudo, waa laba. Ta saddexaad, Ilaahay weynayntiisii buu dadka garab marinaya, meelo kale iyo waxyaalo kale in lagu mashquulo weynayntooda ayay gelinaysaa qalbiga. Ta afraadna waxa weeye, kan la weyneynayo hadduu nool yahay kibir iyo isla weyna baa isaga laftiisa ku dhalanaya, xoogaa qab ah yaa gelaya macna. Intaasoo mafasida ku jirta. Baabu maa shay baab yuu baab u yahay jaaa yimid ana sababa kufri ku yimid oo nusuus ah macna, ana sababa kufri bani aadam, bani aadamka gaaloobidiisa sababkiisu sababkii keenay, wa tarkihim wa sababa tarkihim ka tegitaankooda sababkiisii diinahum diintooda ay ka tageen sababkii keenay, huwa sababkaasi alguluwi inuu yahay xadgudub fi saalixiina dadka wan wanaagsan lagu xadgudub. Saalixiinta waa dadka xaqa Ilaahay iyo xaqa addoomahaba gutay. Wa qowli illaahi caza wajalla ayuu u yahay baab odhaahda Ilaahay uu yidhi: yaa ahla alkitaab, reer kitaabow, kitaabka dadkiisiiyow, laa tagluu ha xadgudbina fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina, walaa taquluu ha odhanina cala Allahi alla dushiina ila alxaqa, waxaan xaq ahayna odhanina. Ahlukitaabku waa yahuud iyo nasaaro wey, diintoodiibay xadgudub ku sameeyeen. Xadgudubkay sameeyeenna waxay ahayd wax walboo Ilaahay meel dhigay bay meeshii ka bedeleen, wax walboo Ilaahay subxaana wa tacaala uu mansile iyo boos ugu talagalayna booskii bay ka bedeleen. Hal mid haddaan soo qaadan oo ama way dhaafiyeen meeshiisi ama way ka soka mariyeen. Hal mid haddaan soo qaadana daatada nabiyullaahi Ciisa oo kale tusaale haddaan usoo qaadano, yahuudina meeshii Ilaahay ugu talagalay bay ka soka mariyeen, oo rasuul Ilaahay buu ahaayoo si sharciga ku dhashay, intay ku xadgudbeen oy hoos mariyeen yaa waxay yidhaahdeen garac buu ahaa. Nasaarana meeshii Ilaahay dhigay intay ka sara mariyeen baa waxay yidhahdeen ama waa ilaah ama waa wiil ilaah, halkaasay geeyeen. Marka ahlulkitaab diintoodii dhexdeedii bay ku xadgudbeen oo ay meeshii Ilaahay ugu talagalay meel ahay geeyeen. Macna hadalkiiyo qowlkaa laga wadaa, ficilka falka aada samaynaysaan iyo hadalkaad ku hadlaysaan yuusan xadgudub noqonin. Ayib, xadgudubka hadday daayaan Ilaahay waxaan xaqayna ku odhana waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana watacaala kelinimuu sheegtay, isagaa keligii ah, xaq buu uleeyahay, keligiibaa yani kelinimo isagaa xaq ku ah. Kow, ta labaadna haweeneyna ma laha, caruurna ma laha. Taas way xaqa laleeyahay. Saa dhaho oo intaa ku gaabiya. Yaa ahla alkitaabi, reer kitaabow, laa taqluu ha xadgudbina fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina, walaa taqulu ha odhanina cala Allahi alla dushiisa ila alxaqa, waxaan xaq ahayn. Ilaahay subxaana wa tacala markaad ka hadlaysaanna waxaan xaq ahayn ha ku sheegina. Oo ilmuu leeyahay iyo caruur buu leeyahay iyo mid wax la wadaagaa jira iyo isagii addoommadiisa wax la wadaajin karaa iyo waxaas ilahay uma qalmeen, ka daaya wey macana. Waa wax aada u xun wey. Fi saxiixi waxaa kusoo arooray saxiixa can ibni Cabaasin, saxiix Bukhaari, Cabdullahi ibni Cabbaasna laga warinaya radia allahu canhuma, fii qawli llahi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yihi waqaaluu laa tadarunna aalihatakum, aayaddaa dhexdeeda waxaa saxiix Bukhaari kusoo arooray markuu fasirayay wey Ibnu Cabbaas inuu yihi fii qawli llahi tacaala, ilaahay odhaahdiisa uu yidhi dhexdeeda waxaa kusoo arooray Ibnu Cabbaas uu sheegay wa qaaluu, alla odhaahdu yidhi wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, laa tadarunna ha ka tegina, aalihatakum war ilaahyaashiina ha ka tegina, walaa tadarunna ha ka tegina, waddan sanamka wadda la yidhahda ha ka tegina, walaa suwaacan suwaac ha ka tegina, walaa yaquusa yaquus ha ka tegina, wayacuuqa ha ka tegina, wanasran ha ka tegina. Yani ilaahyadiinii ha ka tegina waxay ka wadaan ilaahyadiina cibaadadoodii iyo weynayntoodii ha ka tegina, oo hadalka nabiyullaahi Nuux dartii ha uga tegina. Ama waxay ka wadaan ilaahyadiina ha ka tegin oo ha baylihinina, oo meel cidla ayaa laga helin ilaahyada ee difaaca. Labadaa waa suurtagal. Ilaahyadii markay wada sheegeen yay dhowr muhim ahoo ilaahyada ugu muhiimsanaa yay si gooniya u xuseen. Weliba ilaahyada waxaan la mid ahayn oo si gooniya xusid u mudan, yani wax way shantan ay sheegeen saas. Qaala Cabdullahi marka wuxu uhi Cabdullahi bni Cabbaas, haadihi midani asmaau rijaalin, rag magacyahood wey, saalixiina oo wan wanaagsan oo min qowmi Nuuxin, nebi Nuux qowmkiisii ka mid a. Falamaa halakuu, markay nimankaa wan wanaagsani geeriyoodeen, ayaa awxa shaydaanu, shaydaan wuxuu u sheegay ilaa qowmihim, dadkoodiibuu wuxuu u sheegay, dadkii ku xidhnaa iyaga iyo wuxuu u sheegay an insibuu taaga ilaa majaalisihim, meelahay fadhiisan jireen golayaashoodii, allatii golayaashaasoo kaanuu ahayn yejlisuuna kuwa fadhiista fiiha dhexdeeda, ansaaban sanamyaalka taagtaaga. War nimankii saalixiinta wan wanaagsanaa ee geeriyooday meelahay fadhiisan jireen waxaad ka samaysaan dhagaxyaan iyo dhismooyin ha laga taagtaago. Ma maxaa laga rabaa? Si aan ugu xusuusanno oo cibaadada Ilaahay, cibaadadii faraha badnayd ay la imaan jireen iyo dhaqankoodii fiicnaa ay inoo xusuusiso, raggii meesha laga taagtaago meeshay fadhiisan jireen. Wasammuuha, waxyaalaha aad taagtaagteenna waxaad ku magacowdaan biasmaa'ihim, raggii meesha fadhiisan jira magacyahoodii u bixiya. Yani raggu waa rag Wadi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasr iyo raggii geeriyooday magacyahoodii nin walba intaad taallo u dhistaan taallada magaciisa ku qora way macna. Fa facaluu, markaasay sameeyeen. Walam tucbad, lamana caabudin. Markaa hore taallo un hala dhiso, magacyahoodana ha lagu qoro, hana lagu xusuusto dhaqankoodii fiicnaa iyo cibaadadoodii si aan uga faa'iidaysano. Intaan lama caabudin weli. Xataa idaa halaka, markii ay geeriyoodeen ulaa'ika kuwaas, kuwii dhismooyinka sameeye taallooyinka dhisay markay geeriyoodeen oo wa nusiya alcilmu, cilmigiina la halmaamay oo culimadii ay geeriyoodeen, ayaa cubidat la caabuday. Markaasaa la bilaabay in la caabudo macnaha saas weyaan. Wa qaala Ibnu Lqayim wuxuu yidhi, qaala gayru waaxidin, hal wax ka badan wuxuu yidhi oo min asalafi, salafka ka mid, nin wax ka badan oo salafkii ka mid a waxay yidhahdeen, lamaa maatuu, markay geeriyoodeen ayay cakafuu, waxay ku dul nagaadeen calaa qubuurihim, qubuurtoodii bay dul farfadhiisteen. Waa la dul hogtay, qubuurtii baa la dul farfadhiistay. Uma sawaruu, markaasay sawireen tamaasiilahum, sawiradoodii bay marka sawireen. Ruux walba taallaa loo sameeyey. Uma qaala, markaa waxaa dheeraaday calayhim dushooda alamadu, zamankii waktigii baa ku dheeraaday, wakti dheer baa ka soo wareegay marka samayntiisaa loo sameeyey. Facabaduuhu, markaasay caabudeen. Jiil baa tegey, jiil labaad baa tegey, jiilkii saddexaad ama afraad wey kuwa caabudaya. Marka halkaasay marka ka bilaabatay ayuu leeyahy. Macnaha shaydaan baa ugu soo gabaday, ila shaydaanku sidiisaba waa khaa'in weyn wey, siyaasi weynaaday wey. Haba yaraatee markuu odhanayo waxankaasi waa gaalnimo, islaamka kaga baxaysaaye samee, ama waa dembi iyo cadaab baad ku mutaysana samee ku odhan maayo. Laakiin Tilaaba tilaabuu kuusoo qaadaya. Marka hore shay laga yaababa inuu iska bannaan yaho, jaa-is yahay, iyuu ku gelin. Kaa hadduu ku guulaysto, wuxuu isku dayayaa shay laga fiican yahay laakiin aan dembi weyn ahayn inuu ku xijiyo, kuu riix. Kaa hadduu ku guulaysto, dembi aan weyneynoo yar ayuu kuu riix. Kaa hadduu ku guulaysto, kii weynaabuu kugu riix. Kaa hadduu ku guulaysto, shirkigiibuu kugu riixay. Saas wey. Marka hore qoladii hore waxaan samaynaysay niyad wanaagsan buu u muujiyey oo wuxuu yidhi: war waa laga faa'iidaysan raggan odayaasha ee saalixiinta wan wanaagsanaan jiray, hadday sidan ku tagaan oo camalkoodii sidan ku tagaan, xusuustoodii sidan ku tago, faa'iidaa meesha ku bixi. Maxaa la samayn marka? Qabrigoodii ha la dhiso, yacni taallooyin ha loo sameeyo, taallooyinkana magacyahoodii ha lagu qoro. Marka hore waxaa la bilaabay marka in uu lagu xusuusto cibaadadoodiiyo cibaadadoodii faraha badnayd iyo khayrkii badnayd samayn jireen mid lamida marka dadku la yimaado oo lagu daydo. Saas daraaddeed baana dadkii dhisay ujeedaday kala hayeen taasay ahayd. Taa markuu ku guulaystay ayuu haddana ka soo durkiyey. Qoladii ku xigta waxay bilaabeen in ay waxoogaa yara qadariyaan taaladan meesha ka taagan iyo gumburkan iyo qabrigan dhisan, waxoogaa in la yara qadariyo, laakiin weli waxba mayna bilaabin. Qoladii kusoo xigta waxay bilaabeen in ay barakaystaan, inay barakaystaan oo taataabtaan oo masaxdaan oo macnaha waxa weeyaan isku tirtiraan, waxaasay bilaabeen. Weli arrintu waa sahlan. Qoladii kusii xigta waxay bilaabeen inay yidhaahdaan: ilaahu fadligooda wax lagu siiy, oo ilaahu jaahooda wax lagu siiy, oo ilaahu qiimaynta agtaada ay ka leeyihiin wax lagu sii, oo ilaahu shafaacadooda wax lagu sii. Halkaasay bilaabeen. Waa jaran jarro kale. Weli arrintu ayaa markaa la gaadhay in wax la weydiiso, sheekh hebel wax na sii, oo weli hebel wax na sii, oo waxaasaanu kaaga fadhinaa, oo maanta waa maalintaadii, oo roobkeen. Qoladii ku xigtay wey marka intaasoo jaran jarru marka isu mariyay. Maxalushaahidku marka wuxuu yahay kow shirkigii ugu horreeyey ee ku dhaca binu aadam iyo khaladkii ugu horreeyey ee ilaahay diintiisa laga khaldamo iyo shirkigii ugu horreeyey wuxuu ka bilowday dad saalixiinoo wan wanaagsanoo lagu xadgudbay. Saas way macana. Maanta tataalla soo maa, maanta inta wax la gelayo, shirkiyaad la gelayo, khuraafaad la gelayo, diinta laga baydhayo, kow waxaa ka ah dadkaa qubuurta ku jira unbaa la weyneynaya, qadarin iyo qiimayn halkaasay ka bilaabay. Saas way macana. Marka hore wuxuu ku bilaabaya oo odhanayaa shaydaan oo dadkan qubuurta ku xidhan uu ku odhanaya dadka qubuurta ku jira in la jeclaanayo waa waajib. Kow, maxaa yeele dad saalixiinay ahaayeen oo wan wanaagsan. Ayib, in la jeclaadaa ma xuma. Wuxuu ku xijinayaa agtooda haddaad ilaahay ku baridaan ducada waa laydinka aqbali. Waa la soo tegiyo markaasaa qubuurta la imaan, qabriga agtiisaa khalwada lala imaano. Soomaalida roobdoonta qubuurtaa lagu khalweeyaa. Annagoo yaryar oo waxaan garanayaa arda ah oo inta looxda madaxa naloo saaro qubuur ku wareegeysanayno roob doonayn. Taas way macna. Qabriga agtiisa ducadaa lagu aqbalaa, saasuu ku xijin. Kadib in ayaga iyo iyaga dartood ilahay wax lagu weydiistuu ku xijinaya. Dadkan saalixiinta ilahay bay ka agdhawaayeen oo ilaahay baa jeclaaye, ilaahu iyaga dartood wax lagu sii. Maaha iyaga wax la siiya, iyaga dartood ilah wax lagu sii. Weli ilahay baa lagu xidhaya, laakiin iyaga magacoodaa loo sii maraya oo ilahay wax lagu weydiisanaya. Waa midda labaad. Waxaa saddexaad, ta afraad wuxuu ku xijinayaa ayaga laftooda hala baryo. Waa awliye oo ilaahay baa adduunka wax uga dhiibay, qayb baa loo dhiibay, waxbay qaybin karaan, dhulkay wax ka maamulaan, toddobada qaaradood bay maamulaan, dhulkay taaka taaka ugu jiraan, waxbay bixin karaan ila aakhiri. Saas daraadeed ayaga waxa la warsado, saasuu ku xijinaya. Shafaaca iyo ergo. Haddii uu intaa kaga guulaystana wuxuu ku xijinayaa haddaad idinka mabdii ku qanacdeen dadka ugu yeedha, dadka waa in qubuurta lagu soo xidho oo awliyada lagu xidho oo saalixiinta lagu xidho oo dhaqaale lagu bixiyo oo loo dagaalamo, saasuu ku xijinaya. Taa hadduu kaga guulaystana ta ku xigtahay waxa weeye nin alla ninkii wax ka sheegana qoorta hala gooyo. Saas way macana. Nin alla ninkii wax ka sheegana hala dhaleeceeyo, awliyaduu nacab yahay, diintiibuu dumiyey, kana teerow, yani balaayuu la yimid, diin cusub baa timid, ilaa aakhiri. Wax alla wixii la heli kara mabdaa lagu difaaco. Bal imise jaranjaruu soo mariyay inkaari ku dhacday, imisuu la maray. Markii ugu horreysay meel wanaagsan buu ka bilaabay, suu u waday u waday u waday buu islaamka ka saaray. Saas way macana. Marka taasuu muujinayaa markii hore saasay ahaayeen, gadaal dambe laakiin saasay ka noqotay. Meesha uu leeyahay haadihi asmaau rijaalin saalixiina min qawmi nuuxin, min qawmi nuuxin taas ayaa waxay leeyihiin culimadu raggani qowmu nuux baa ka horreeye. Nabiyullahi Nuux soo diritaankiisii rag ka horreeyey bay ahaayeen, laakiin rag dadkii loo soo diray nabiyullaahi Nuux ayaa waxay ahaayeen kuwii caabudi jiray, laakiin iyagu salaaxooda iyo wanaagooda iyo xilligoodu waa ka horreeyey xilligii nabiyullahi Nuux. Sidaasay macnaha waxa weeyaan culimada qaar kale mid odhanaya.
Ayib, wa can Cumara radi allahu canhu, Cumar waxaa laga warinaya ana rasuula Allahi sal lay slam, nebigu rasuulku qaala inuu yihi: laa tatruunii, laa tutruunii, ha igu xadgudbina oo ammaantayda ha ku xadgudbina, kamaa atrat, say ugu xadgudubtay oo kale, annasaara, kiristanku, ibna Maryama, Ciisa bna Maryam say ugu xadgudbeen. Inamaa ana anugu uun cabdun, addoon un baan ahay, ee faquluu, waxaad tidhahdaan haddaad i ammaanaysaan, Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii, intaa idhaha. Saasuu nabigu sal lay waslam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyay, akhrajaa, yani Muslim iyo Bukhari baa soo saaray. Macnaheedu waxa weeye, nebigu sal lay wasalam ummadda wuxuu uga digayaa, u diidan yahay ammaantiisa inay ku xadgudbaan. Alitraac waxaa la yidhahdaa almubaalagatu fi lmadxi, ammaanta ruuxood ka badbadiso ood xaddiisa tilaabisaa la yidhahdaa itraaga la yidhahdaa. Marka ammaantaad i ammaanaysaan xaddaydii, xaddii aan lahayd tilaabinina, sidii nasaaradu ay Ciise xaddii u tilaabiyeen oo kale xadda ha ii tilaabinina markaad i ammaanaysaan. Maxaan kugu ammaanaa nebiga oon xadda ku tilaabinaynin? Waxaad tidhahdaan addoon Ilaahay un baan ahaye, ammaantaan i ammaantaan ha noqoto addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa. Saasuu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh, Cabdullaahi wa rasuuluhu. Waana midda Ilahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacala markuu ammaanayey nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Sifada ugu qiimo badan ee uu ku ammaanay waa addoonnimo. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam, addoonnimuu ku tilmaamay. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Waa maqaamaadka ugu sarreeya, sharafka meesha ugu sarreeya markuu Ilahay ku ammaanayo maqaam alwaxyi ah ayaa Ilahay addoonnimo ku sifeeyey subxaana wa tacala. Marka waxa weeye waa ammaan nabiga la ammaano salawatullahi wasalaamu caleyh, addoon Ilaahay buu ahaa ayaa ugu qiimo badan, iyo rasuul Ilahay, labadaa in laysu daba dhiga macna. Saasuu nabigu inoo sheegay salawatullahi waslamu caleyh. Marka inaan lagu xadgudbin nabiga oon xaddiisa la tilaab, waa rasuul Ilaah oo inaga mudan inaan jeclaano oo aan qadarino oo sharcigiisa raacno oo sunnadiisa aan raacno oo qalbigeenna uu jacaylkiisu ku weynaado. Saasaa xaqa uu inagu leeyahay, taa iyadaa wey macna. Ku sallina markaan magaciisa maqalno salawatullahi wasalaamu caleyh, saas weeyaan. Laakiin in Ilahay wixiisa wax laga siiyo oo xaddii inta addoonnimada la dhaafiyo Ilahay xuquuqdiisii wax laga siiyo, taa wey miduu nabigu salawatullahi waslamu caleyh uu diidan yahay. Oo ficlan waana dhacday, waa dhacdayo ummaddii nebigu uu uga digahayay arrintaa iyadaa qaar badan baa ku dhacay. Oo qaar waxaad arkaysaa odhanaya nebigu sal alay wasalam yaclamu hayba asamaawaati waalard, dhulka iyo samaawaadka iyo cirka wax alla waxa cilmiga ku maqan nebigu waa ogsoon yahay salawatullahi waslamu caleyh. Wax cilmiga oo ka qarsoon ma uu jiro. Iska badaa caamadee, xataa raggii culimada sheeganayay ayaad la yaabaysaa waxyaalaha marka qaarkood ay ku hadlayaan. Buusiri waa kii macnaha beydkiisa aan soo mari jirnay, uu odhan jiray: faina min juudika addunya wa darwataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Yani adduunyada deeqdaad noogu deeqday nebiga waxaa ka mid a adduunya aakharaba deeqdaada way adaana siiyey. Cilmigaaga ballaadhanna qayb ka mida waxaa ah looxulmaxfuudka cilmiga ku yaalla iyo qalinkii Ilaahay cilmigu qoray, waa cilmilgeybkao dhan, waa cilmigaaga qayb ka mida wey. Macnaha daahirkiisa haddii la qabto cilmiga Ilahay kaagaa ka ballaadhan wey. Shirki ka weyn xagee buu ka imaanaya? Xadgudub intaa ka weyn. Waa Buusiri, waa shaacirkii kitaabka macnaha waxa burdaha tiriyey waay, saas weeyaan. Yani wuu soo waday: yaa akrama alkhalqi ma lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamimi, walan yadiiqa rasuula allahi jaahuka bi id ilkariimu taxalla bismi muntaqimi, faina min juudika addunya wadarataha wamin culuumika cilmu allawxi waalqalami, ila aakhirih. Abyaad noocaasoo kaleod la yaabayso ayuu nabiga salawatullahi waslamu aleyh xadgudub noocaasoo kale ugu sameeyey. Marka taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a qaar badan oo dadka ka mid a waxay rumaysan yihin nabigu sal lay slam inuu adduunka wax ka maamulo oo uu qaybo ka mida loo dhiibay oo haddaad weydiisato uu ku siin. Qaar ka mida waxay rumaysan yihiin inuu adduunka uba imaanba oo nebigu soo booqanay salawatullahi wasalaamu caleyh. Soo mawliidka maydaan arag sida loo qaadayo, loo qaadayo, loo qaadayo, abyaataa la istaagi, maqaamkii baa lasoo gaadhaa laleeyahy. Ma taqaanaan maqaamkay sheegayaan? Nebigii baa soo xaadiray saasay odhanayaan. Nebigii baa inala joogay, hala istaago, markaasaa lagaa kacaya. Cajiib. Oo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh saxaabadiisu markay yacni arrinta isku haysteene dagaalku dhex socday, muxuu ugu imaan waaye, u kala bixin waaye salawatullahi wasalaamu caleyh, oo fitnadaa u damin waaye? Muxuu usoo booqan waaye raggii waaweynaaye saaxiibadii ahay, Abubakar iyo Cumar iyo muxuu ugu imaan waaye salawatullahi waslamu caleyh? Waa cajiib. Xadrada oo kale marka loo taagan yahay meelaha qaarkood macnaha waxaad arkaysaa gogol baa la fidiyaa. Gogoshaa waxay odhanayaan nabigaa kusoo fadhiisanaya iyo Cumar iyo Abubakar, meeshaa la imaanaya.
Cajiib, waxaasoo kaleeto wey macana inuu imaanayo waxyaalaha xadgudubkay ka mid. Qaarkood waxayba yidhaahdaanba oo ay ku odhanayaan, haddii aan ilbiriqsi aan nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh hortayda ka waayi lahaa, inaan iimaan leeyahay ba iskuma tiriya. Ilbiriqsi hadduu hortayda ka maqnaan lahaa, macnaha 24-ka saac bay la socdaan, haddaan suuq tagin iyo haddaan musquul galan. Cajiib wa. Marka waxyaalahaas wey waa wax wada asaatiirood la yaabis. Iska badaa nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh, yani rag ka dambeeyey bay xadgudubka iyo guluwga noocaas oo kale lagu samaynaya macna. Haddaad akridaan kutubta ama mawliidka yidhaahdaan ama yani waxa munaaqibka, jawharu nafiiska, kutubta noocaas oo kale ah ee duruq suufiya ay ictimaadaan, haddaad akridaan guluwigaasi wax la yaab laad keenaysaan. Intan ay nabiga ku sheegayeen salawatullahi wasalaamu caleyh wax ka daran, wax ka daran, wax badan baan soo guurin haddii waqtigu inoo saamaxay. Abyaadan oo kale masala hadda Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa yidhahday, munaaqibka ku yaalla, wuxuu leeyahay: falow anii alqaytu sirii bidajlatin lagaarat wagiida almaau min siri burhaani, walow anii alqaytu sirii cala lada laukhmidat alniiraanu min cudmi sultaani, walow anii alqaytu sirii bimayitin laqaama biidni illahi xayan wanaadaani, waqaftu cala alinjiili xata sharaxtuhu wafasartu tawraata waasdura cibraani, kada sabcatu alalwaaxi jamcan fahimtuha wabayantu aayaata azabuuri waqur'aani, wagustu bixaara alcilmi min qabli nash'ati, akhii warafiiqii kana Muusa bna Cimraani, faman fii rijaali illahi naala makanati, wajadii rasuulu llahi fi lasli rabbaani, ana qaadiriyun cabdun liqaadirin, kunyati ukana bimuxyi ddiini waalaslu kiilaani. Waxaasoo kaleetaa dadka lagu akrinaya oo diin looga dhig. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa hadlaya leeyahay, wuxuu leeyahay haddii sirtayda webiga Dajle la yidhahda aan ku sii daayo, biyihiisoo dhan waa gurayaan. Awood waxaan u lahay inaan webiga dhanba biyihiisa dhulka geliyo, waa kow. Sirtayda haddaan kusii daayay buuri naarta labaa la yidhahdee qur-aanka lagu sheegay, iyada iska daayee wax alla waxa naar jiro oo dhan jahaname iyo saciiro iyo kulli waa wada dami lahaye. Awood baan u lahay naarahoo dhan inaan damiyo. Cabdiqaadir Jiilaani baa odhanaya leeyahay, haddaan sirtayda kusii daayay buuri ruux meyd oo dhintay markaba wuu soo istaagayo, wuu ila hadli, ama kanba soo kacay. Wuxuu leeyahay waxaan isdul taagay anaajiishii lagu soo dejiyey nabiyullaahi Ciisa, markaasaan wada sharxay. Injiil oo dhan baan aqaana, anaaba sharxay oo sheekheedii abule. Tawreedna intaan iyadana dul istaagay baan mid mid u kala dhigay, iyadana waa sharxay. Alwaaxdii toddobada ahayd ee nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyeyna iyadoo dhan fahmayo waa wada koobay. Aayaadkii Zabuur iyo qur-aankii nebi lagu soo dejiyey Aadamna, waxaan ujeedaa Nebi Daawuud, iyadana waxa weeyaan iyadana waan caddeeyey. Kulli anaa sheekheedii ah, wixii Ilaahay kitaab soo dejiye o dhan sheekh baan u anaa wada sharxay, waa kow. Cilmiga baddiisana waxaaban mukhuurtay intaan lay abuurin, saas way macana, anoon lay abuurin yaan cilmiga baddiisa salkeeda soo saartay. Kow, waxaa saaxiib igula ahaayo marka aan wada soconnay buu leeyahay Muusihii ina Cimraan ahaa, Nebi Muusaan markaan wada soconnay buu leeyahay. Cajiib. Yaa weye marka leeyahay ninka meeshaa gaadhay ee kale een aniga ahayn waa faanayaa. Awowgeyna intaa waxaa ii dheer, awowgey waxaa abuuray rasuulka Ilaahay Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaadiri baan ahay buuri, dariiqada qaadiriyaan ah, Cabdilqaadir baa la yidhaahdaa, kunyadayduna Muxiyadiin weye, asalka Kiilaani baa laga keenay. War waxaasoo kalaa dad lagu akriyana bal ka warrama. Ya haddii aanan ka cabsanayn waqtigu inuu nagu dheeraado, waxaa wax ka fara badanoo lala yaabo yaan kasoo gurin lahaa kutubta iyada. Ninkii carabi gelinaya akriyana waxaasoo kale ugu tegaya macana. Rag baa waxaa difaacanay, oo rag baa seef la garab taagan, oo rag baa noloshooda kusoo lumiyey, oo rag baa maanta macnaha wax way xoola ku bixinay, oo rag baa dadweyne diin uga dhigay. Bal u fiirso waxaasoo kaleeto macna, saas weeyaan. Guluwigaa nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh hadduu diiday, bal ninka kaleeta lagu xadgudbiyo xaddaa la gaadsiin karaya macna. Shataxaatu suufiya la yidhahdaayo waa baxar aan la geli karin wey. Markaa saasoo kale u laqmayso tirahdo macnaheedu saas wey, waxay ku odhanayaan maya maya, waa bad aan la geli karin wey. Bad aan la geli waxaa la yidhahda baxru buxuura, waa baxar awliya la yidhahda. Baxar waa luqa carabiga ku qoran tahay. Baxar awliya maxaa la yidhahdaa? May luqo kale ku qoraan oo la fahmi karin. Carabi baa la yidhahda, ninkii carabi yaqaanana waa fahmaya. Shataxaad baa la yidhahda waxaasoo kale. Can Ibni Cumar radi allahu canhu ana rasuula lahi sal lay slam nabigu qaala, nabigu wuxu uri sal lay slam: laa tutruunii, ha igu xadgudbina, yani ammaantayda ha ku xadgudbina, kamaa atrabtay ugu xadgudubtay oo kale annasaara ibna Maryam.
Nabi Ciise say ugu xadgudbeen oo kale. Maxaa yeele waa wiilkii Ilahay bay dheheen, qolana waa Ilaahay bay dheheen. Inamaa ana anigu buu nabigu yuri sal lay slam cabdun adoon un baan ahay, ee faquluu waxaad tidhahdaan cabdullahi addoonkii Ilahay wa rasuulihi dhaha. Akhrajaahu Bukhaari Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Macnaha ammaanku ugu filan haddaadba marka ku tilmaantay inuu rasuul Ilaahay yahay, addoon Ilaahayna ahaa, ammaan waad u dhammaysay siduu nabigeena sal lay slam inoo sheegayo. Ayib, qaala rasul lahi sal lay slam, halkaas ka bilaabmiya. Qaala rasul lahi sal lay slam, nabigu wuxuu yihi iyaakum, idinka iyo waxaan u kala digayaa alguluwa xadgudub, fa inamaa ahlaka waxaa uun halaagay man kaana qablakum dadkii hortiina ahaa alguluwu xadgudub unbaa halaagay. Xadiidkaas waxaa wariyey Imaam Axmed iyo Tirmidi, Ibnu Maaja baa wariyey, Ibnu Cabaas baana saxaabiga soo yani laga warinaya uu yahay. Xaakim iyo Dahabi baa macnaha saxiix yeelay, Albanina isaguna macnaha waxa weyaan calaa shardi Muslim ayuu ku tasxiixiyey. Xadiidka asalkiisu wuxuu ahaa nebigu sal lay slam nin saxaabada ka mid a ayuu wuxuu u dirsaday dhagaxyaantan lagu tuuro jamaraadka xajka, markaasuu u keenay. Markaasuu nebigu dhagaxyaantan dhagaxyaan yaryar oo waxay kuwankaas finiinka lagu ganaa la finiino. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal lay wasalam kuwaasoo kale ha noqdeen kuwaas tuuraysaan, guluwiga iyo idinkiiyo xadgudubna waa idin kala digayaa buu nebigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha ha ka weyneynina way dhagaxa inta ha ka weyneynina, diinta intii loogu talagalay ha ka badina. Xataa dhagax yar tuur haddii lagu yidhahdo, mid yara kuusoo sacabka buuxinaya ha tuurin, ila waa ka badbadin weeye. Haddii dhagax in la kordhiyo la diiday, ma cibaado in la kordhiyo kaleetaa la ogolaanaya marka? Waa maya. Iyaakum waa idin kala digaya idinka iyo walguluwa xadgudub, fa inamaa ahlaka waxa uun halaagay man kaana qablakum dadkii idinka horreeyay alguluwa xadgudub, xadgudub ay sameeyeen bay ku halaagsameen oo diintoodii halaagtay iyo aakhiradoodiiba. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaaday can Ibni Mascuudin, yani nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Walimuslim waxaa u sugnaaday can Ibni Mascuudin ana rasuula lahi sal lay slam nabigu qaala inuu yidhi halaka waxaa halaagsamay almutanaticuuna, kuwa ku fogaada arrinta. Tanatuca waxa la yidhahda atacamuq, shayga salkiisa inaad gaadho inaad isku daydood ku fogaato ood ku xadgudubto ayaa la yidhahda. Bimacnaa waxa weeyaan waa nooc guluwiga ka mid. Qaalahaa nabigu wuu yidhi hadalkaa alaatan saddex goor. Dadka xadda tilaabiya sharcigu wuxuu meel dhigay meeshii gudbiyo dhaafiya, ama hadalkiisa iska doondoono oo ku xadgudba, ama dhaqankiisa ku xadgudba, ama cibaadadiisa xaddiisa xaddeedii tilaabiya, kuwaasaa halaagsamay buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Halaka almutanaticuun macnaha waxa weeye khayru lhadyi hadyu lmustafa sal alla alay wasalam, hanuun iyo jid la qaado tii nebigaa ugu fiican salawatullahi waslamu caleyh. Saa daraaddeed ba culimada salafku waxay odhan jireen, yani waxa weeyaan aliqtisaaru fii sunnatin khayrun min alijtihaadi fi bidca. Inaad waxoogaa yar oo sunnada iyo kitaabkiiyo sunnada waafaqsan aada la timaado camal ah yaa waxay ka fiican tahay inaad caawoo dhan iyo maantoo dhan bidca kusoo jeedo. Waxaa kaaga fiican camal yar oo kitaabka iyo sunnada waafaqsan. Saas wey macana, saas wey. Marka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh waajibkiisa waa inaan ku dayanno. Jacaylka nebiga la jecel yahay ma aha in xaddiisa la tilaabiye, jacaylkiisu waa in jidkiisii la maro oo sunnadiisii la qaato oo diintiisii loo adeego oo nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi yani waxa weye la jeclaado. Taas wey raacitaankiisa wey jacaylka nabiga sal lay slam iyo diintiisa la qaato. Laakiin diintiina dhinac iska dhigno oo garab marno, haddana waan jecelnaha meelaha inaan la dhawaaqnaay, dhadhawaaqeena laftiisabana aan diintiisa kaga hor imaanayno ku duminaynaay, waa sheegad wey. Nin walbana wax waa sheegan karaa macna, laakiin xaqiiqiya sheegad waa kala gedisan yahay. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il baa ku jirta. Alula, masalada koobaad waxa weeye ana man fahima, ciddii fahamta haada albaaba, baabkan ruuxii fahma, wa baabayni iyo laba baab oo kale bacdahu ka dambeeya, tabayana lahu waxaa uu caddaanaya gurbatu lislaam, islaamka qariibnimadiisa. Wa ra'aa wuxuu arkayaa min qudrati illahi, ilahay qudradiisa xaggeeda wuxuu ka arkayaa, wa taqliibihi iyo ilahay gedgedintiisa lilquluubi, quluubta uu gedgediyo xaggeeda wuxuu ka arkay alcajaba, wax lala yaabo. Macnaha baabkan iyo baabka ka dambeeya ruuxii akriya fahma waaqica dadka iyo dhaqankooda iyo nolosha maanta jirtana ku miisaamaayey, waxaa u caddaanaysa islaamkii inuu qariib yahay, kitaabku iyo sunnadu sheegtay saxda ahaa oo dadka dhaqankoodii garab maray. Waxaa kaloo uu arkaya ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo qalbiga addoonka siduu u maamulo, wax cajable baad arki. Macnaha xujadii oo cad, daliilkii oo cad, burhaankii oo cad, waxaanay ku sugan yihiin inuu khalad yahay ayaa haddana qalbigoodii kasii jeeda, ma qaadanayo kumana hanuunayo. Maxaa yeelay ilaahay buu gacantiisa ku jiraayo suu doono u rogrogi Allah subxaanahu watacala. Xujada xaddaadeeda kuma xidhna wey macana, sidaas wey. Athaaniyatu, midda labaadi waxa weye macrifatu awali shirkin, shirkigii ugu horreeyey in la garto, shirkigaasoo xadata dhacay fil ardi, dhulka ka dhacay. Annahu isagu bishubhati saalixiin, Dadka wan wanaagsan shubhadooda darteed inuu ku dhacay, dad wan wanaagsan daraaddood oo la weyneeyey oo qadarkoodii la dhaafiyey unbuu shirkii awalkiisiiba ku bilowday. Athaalithatu, masalada saddexaad waxa weeye awalu shayin, shaygii ugu horreeyey oo guyira lagu bedelay bihi isaga diinu lambiyaa, diintii nebiyadu la yimaadeen, muxuu ahaa? Shirki waay. Shaygii ugu horreeye lagu bedelay shirki buu ahaa macnaha. Wamaa sababu dalika, iyo kaa sababkiisu wuxuu yahay, bedelkaasi sababkii loo adeegsaday muxuu ahaa? Wuxuu ahaa isaguna alguluwu fi saalixiin, maca macrifati, iyo iyadoo weliba la garto ana Allaha alle arsalahum inuu soo diray, iyadoo markaad garato kadib Ilahay inuu soo diray, garashadaas la jirankeeda ayaa haddana oy garanayaan dadku oyna ka qarsooneen, ayaa haddana diintii nebiyadana waa la bedelo, shirki baa lagu bedelay. Sababkuna waxay ahayd alguluwu fi saalixiin. Alraabicatu, masalada afraad waxa weeye qabuulu bidac, bidcooyinka in la aqbalo, inay dadku aqbalayaan, maca kowni sharaa'ici, iyadoo sharciyada iyo walfitari iyo fitrooyinkuba tarudduha ay diidayso, dadka oo macnaha qalbigooda bidcada iska rabo, ayada oo sharcigii Ilaahay soo dejiyey iyo fitrada. Fitrada waxa weeye waa tawxiidka iyo wanaagga qalbiga ibni aadamka Ilahay ku abuuray kuna dhashow. Fitradaasi way diidaysaa bidcada, sharciga Ilahay soo dejiyeyna bidca waa diidaya, haddana qalbigii baa iska raba, ruuxu wuu iska rabaa waxyaala bidcaa inuu iskala yimaado macna. Saas daraaddeed baa dadka maanta looga kari laaya dadkan ahlulbidaca. Dadkan ahlulbidaca somaad arag, haddii bidca cusub ay u timaado way iska aqbalayaan, bal Ilaahay amarkii. Soo hadda diin cusub baa la keeno, mabda cusub baa la keeno, yani diintii baa la khilaafay oo ma laha waxaynan arki jirin, laakiin diinta aan ku oolin haddii loo keeno way qaadanayaan. Daliil waxaa kugu ah shiica markay timid Soomaali, shiica ma aqoonin. Shiica markay timid nimankii suufiye ahaa shiica waa soo dhaweeyeen, maba kala foga iyagiyo shiico oo xaggay isku barteen? Maxaa yeelay baatilkaa midaya, atawaasaw bihi bal hum qawmun daaquun waay, xumaan bay wadaagaan. Waxaa yimid nin la yidhahdo Xabashi. Xabashi mataqaanaa? Waa nin macnaa asalkiisu Etoobiyaan oo Lebnaan buu degan yahay, dariiqa cusub buu hadda asaasay oo dariiqa alxabashiya la yidhahdo. Wuxuu sheegtay inuu yahay mufti Soomaaliya inuu mufti ka ahaa. Hadda wuxuu joogaa Sweden miyo mise Denmark. Dad fara badan oo aad u badan baa raacay. Soomaalidii markay ninkaa u tagtay suufiyada iyo dariiqooyinka rumaysnaa, wax suufiyadii aad yaqaaneen ka gedisan buu wataa, waa la raacay, lagamaba dayrininba. Waxaa intaa dheer ay mabda oo yimaado oo kitaabkiiyo sunnada aan waafaqsanayn suufiya kama foga, laakiin xaqu markuu yimaado waa diidaya. Maxaa yeelay bidcanimadaa ka dhaxaysa iyo baatilnimada wey macnaa saas. Ayib, alkhaamisatu, masalada shanaadi waxa weeye ana sababa dalika, arrinkaas sababkiisu waxa weye kullii dhammaantii waxaa sabab u ah masju lxaqi, xaqii oo lagu barxay, bilbaatili, baatil lagu barxay. Xaq iyo baatil baa isdhex boodaya, dadkii marka waa iskaga darmadeen. Falawalu waxaa kutusaya arrinkaas baatilkii xaqoo laysku daro laba arrimood bay ku dhacday. Ta koobaadi waxa weye falawalu ka hore maxabatu saalixiin, dadka wan wanaagsan in la jecel yahay baa la muujisanaya. Waa kow, waa xaq. Dadka wan wanaagsan in la jeclaado soo xaq maaha? Muuminiinta o dhan inaad jeclaato waajib bay kugu tahay. Say usii kala fiican haddana inaad usii kala jeclaato waajib bay tahay. Taas horta waa ta koobaad ee xaqa ah, baatil baa lagu dhex badhay. Mu'miniinta hala jeclaado garanayo waa xaqe, maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya qubuurtooda hala tago, hala soo dawaafo, waxa la weydiisto. Baatil iyo xaq laysku daray soomaa. Wathaani, midda labaadna waxa weeye ficlu unaasin, dad samayntii oo min ahli lcilmi, dadka ahlulcilmiga ka mid a ayaa shay-an waxbay sameeyeen, shaygaasoo araaduu ay u jeedeen bihi isaga khayran, khayr ay uga jeedeen. Waxay khayr ka rabeen bay sameeyeen dad ahlulcilmi ah. Oo maxay ahaayeen? Qisada markaan dib ugu laabano, qubuurtii ay taallooyinka ka taageen dad ahlulcilmiyaa sameeyey soo maa? Dad ahlulcilmiyaa sameeyey. Maxay ujeedaday ka wateen? Maxay ma in la caabuday ujeedadoodu ahayd? Maya, waxay ahayd dadkan kadaata ha lagu xusuusto, cibaadadana ha lagu badsado, ayagana qadariday mudnaayeen ha lagu siiyo. Intaasay ahayd, ma xuma intaas, laakiin dhisiday sameeyeen bay ku khaldameen, gadaal dambe arrintu ka xumaatay. Fadanna markaa waxay moodeen man bacdahum, dadkii iyay ka dambeeyaan waxay moodeen dadka ahlulcilmiga ee wax dhisay kuwii ka dambeeya waxay moodeen annahum iyagu araaduu inay ula jeedeen bihi dhismahan hayrahu, waxay ula jeedeen waxaan ahayn inay ula jeedeen bay moodeen. Yacni wanaag bay iyagu ka rabeen oo wanaaggay ka rabeen macno aan ahayn bayba u fahmeen kuwa dambe oy u qaateen macna oo in la caabuda, saasaa loo fahmay. Saas daraaddeed waxyaalaha noocaas oo kale in la dumiyaa fiican, taallooyinka iyo yacni gumburada qubuurta ka dul taagan iyo qubuurta la dhisay iyo haddaad soo marto, yani ha u tala daraysanin, ha u tala daraysanin. Nebigu dardaaran buu ku bixiyey, waa inoo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Nebigu dardaaran buu ku bixiyey salawatullahi waslamu caleyh, qabri la taagay haddaad u timaadaan dumiya buu nebigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Uways iyo yani maalkii Zaylaci iyo Sheekh Nuur iyo kulli ha u tala daraysana intaad u dhuumataan soo dumiye. Saas way macana. Waxaas nabigaa faray salawatullahi wasalaamu caleyh in la dumiyo, maxaa yeele waxay noqdeen wax la caabudo oo sharcigu uusan ogolayn bay noqdeen macana. Saas. Asaadisatu, midda lixaadi waxa weye tafsiiru laaya, aayaddii oo la fasiro, allatii aayaddaasoo fii suurati Nuux ku jirta. Asaabicatu, ta toddobaadi waxa weeye jibillatu laadamiyi, aadamiga dabeecadiisa, fii kowni alxaqi, xaqa ahaanshihiisa ugu dabeecaa, xaqa oo ah yanqusu mid nusqaamaya, fii qalbii, qalbigiisu xaqu ku nusqaami, waalbaatilu, baatilkuna yaziidu ugu kordhi. Ibni aadamka dabeecadiisa khayr ma laha mut nafteenu khayr ma leh, wixii Ilaahay uu hanuuniye mooye. Dabeecada ibni aadamka waxay tahay baatilka inuu qalbigiisa ku siyaado, xaquna uu ku nusqaamo. Saas way macana, ilaa man raxima rabbuka, cid Ilahay hanuuniye mooyaane subxana wa tacala. Athaaminatu, masalada sideed waxa weeye fiihi waxaa ku sugan shaahidun, markhaati fur, limaa shay loo markhaati furo nuqila laga soo guuriyey can isalafi, salafka laga soo guuriyey, culimadii hore ee saxaabada, oo ah ana albidaca, bidcooyinku, sabab alkufri, gaalnimada inay sabab u tahay. Qisada waxaa inooga soo muuqday bidca bilaabatay oo haddana gaalnimada dadkii gaadhsiisay. Bidcadu marka waxay sabab u tahay oy dadka gaadhsiisaa gaalnimada. Ataasicatu, midda sagaalaadi waxa weye macrifatu shaydaan, shaydaanki inuu macrifatu shaydaani, shaydaanka oo garanaya, bimaa shay buu garanaya ta'uulu ay ku dhammaan doonta ilayhi isaga albidcatu, bidca waxay ku dambayn doontuu garan. Walow xasuna haba wanaagsanaado qasdulfaacili, ninka sameeyey niyad samiba ha ku xambaarto, niyadiisu haba fiicnaatee, laakiin shaydaan wuxuu garanayaa bidcada haddii la sameeyey xumaantay ku dambayn doonto isaga meel bay u taallaa, waa barwaaqo maalinka, macnaha waxay barwaaqiyo bashbash bay u tahay bidcada haddii lala yimid. Macnaha waxa weeye gadaalaygaga qor anaa fidsan wey, adigu bidcadii yar ii samee, sidaan gaalnimo uga dhalin anaa garanay. Shaydaan saas wey. Ayib. Alcaashiratu, midda tobnaadi waxa weye macrifatu alqaacidati alkuliya, qaacidadii guud oo iyadana la garto. Wahiya qaacidadaas maxay tahay? Annahyu, diido laysu diido wey, can ilguluwi, guluwi xadgudubka laysu diido. Wa macrifatu ma iyo shay in la garto ta'uulu ilayhi, guluwigaas wuxuu ku dhammaan dooniyo xumaanta ka dambaysa oo la garta iyadana. Alxaadiyata cashrata, masalada 11aad, madaratu alcukuuf, nagaadi dhibka uu leeyahay, cala alqabri, qabriga dushiisa lagu nagaado, liajli camalin saalixin, camal wanaagsan dartiina loogu nagaado. Qabriga oo camal wanaagsan lala soo aado, ama baryo ama qur-aan akrintii ama roobdoon lala soo aadaayo, xumaanta ay leedahay dhibka ka imaanaya ayaa macnaha waxa weye ayaa laga qaadanaya. Maxaa yeelay xumaanta ka imaan gaalnimaa ka dhalata wey macna. Athaaniyata cashrata, masalada 12aad, macrifatu nahyi, reebitaan la garto, can itamaasiili, sawirada la iska reebay, suuradaha macnaa waaweyn, waalxikmati, iyo xikmadda ku jirta, fii isaalatiha, baabi'inteeda. Sharcigu ma ogola sawirada iyo tamaasiisha guryaha la dhiganayo ee waaweyn ee xajmiga leh iyo kuwa kale toona sharcigu ma ogola. Waxay daruura macnaha ka maarmi laga maarmi waayo mooyaane. Maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa shirkigii ugu horreeyay bay sabab u ahaayeen, haddana aamin lagama aha dadka inay shirki ku ridaan. Saas way macnaha. Saa daraaddeed baan la ogolayn, muslimiinta lama ogolay inay guryaha sawirra dhigtaan, noocay dooni ha noqdeen. Wixii aan macnaha markaas dukuminti iyo looga maarmi waayo waa meesheeda, waa macnaa daruur ahaan baa loo ruqsayn, laakiin wixii kaloo dhan ama yani waxa weeyaan kuwa photographiga ha noqdeen ee kamerooyinka lagu sawiro, ama kuwa gacanta ha noqdeen, ama ku taagan ha noqdo, ama mid jiifa ha noqdo, kulli hala baabi'iyo, guryaha laga saaro macna. Albanadana hala gubo, albanada laga gashanaya la daadaawanaya wax sharcigu ogol yahay ma hala gubo macna. Athaalithata cashrata, masalada 13aad waxa weeye macrifatu sha'ni hadihi alqisa, qisada arrinteeda oo iyadana la garto, wa shiddati alxaaja, macnaha qisadoo la fahmo, wa shiddati alxaajati, iyo baahida daran, ilayha, iyada loo baahan yahay, sida maanta loogu baahan yahay, maca alghaflati, iyo halmaanka weliba, canhaa, maanta la iska halmaansan yahay. Aad baa loogu baahan yahay, haddana waa la iska halmaansan yahay. Maxaa yeelay khaladka maanta lagu jiro oo dhan baaba halkaa furihiisu yahay, meeshuu ka bilowdayba waa taa alghuluwu fi saalixiin wey. Marka qisadan oo kale maanta in la aqriyo waa loo baahan yahay oo aad baa baahi loogu qabaa. Alraabicata cashrata, midda 14aad waxa weeye wahiya middan 14aad acjabu, ayadaa ugu yaab badan, wa acjabu oo ugu sii yaab badan, oo maxay tahay? Qiraa'atuhum, akrintooda ay akrinayaan, iyaaha, qisada wayba akrinayaan, fii kutubi tafsiir, kutubta tafsiirka ku taalla, walxadiidi, kutubta xadiidkana waa ku taalla, wa macrifatihim, iyo aqoonta ay u leeyihiin, bimacni alkalaam, hadalkan oo macnihiisa iyadana ay fahmayaan, ila luqa carabi ku qoran yahay. Ayib, iyo ayagoo hadalkii akriyey macnihiisana fahmaya, iyo wa kowni illaahi, ilaahay ahaanshihiisa uu yahay xaala mid kala teeday, baynahum, dhexdooda, iyo wa bayna quluubihim, quluubtooda. Waa wax la yaab la wey. Bal qisadii waa akriyaya.
Wayna fahmayaan dhaqankoodan inay diidan tahay iyo khaladkoodanna way iska caddahay, haddana inay qaataan qalbigoodii waa la garab mariyey oo Ilaahay baa iyagiiyo qalbigooda kala dhex galay. Kala dhex galayda macnaa waa tii aayadu tilmaantayo, ina Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbii, soomaya ixaaladaa waxaa laga wadaa qalbigaaga awood kuma lihid, maamulkiisa Ilahay baa kaaga sokeeya, saas wey, adigu uma telin kartid, Ilahay baa u talin subxana wa tacala, saasaa laga wadaa. Marka qalbigoodii xujadii caddaad, haddana qalbigii waa qaadan laaya, Ilahay baa garab maray subxana wa tacala. Khayr baa lala doonay ninkaarmooyinka. Xataa ictaqaduu, ilaa ayba ka ictiqaadiyeen ana ficla qawmi Nuuxin, Nuux qoladiisii ficilkay ku kaceen, afdal alcibaadaat, cibaado la sameeyo inuu ugu fadli badan yahay. Dadka saalixiinta iyo qubuurtoodoo la tago iyo meeshaasoo Ilahay wax lagu weydiisto iyo dadka laftooda wax la weydiistaa, cibaado lala yimaata ugu fadli badan bay u haystaan dariiqooyinka suufiyada. Oo wax la yaab laba soo ma kala foga. Qolana waxay leeyihiin war waa gaalnimo, islaamkaa lagaga bixi. Qolana waxay leeyihin war camal ka fadli badanba ma jiro. Soo kaaf iyo kala dheeri maaha bayna asamaai walardi wey. Xataa haddii la kala taaglaan lahaa war waa jaa-is oo waa bannaan tahay iyo maehe waa waajib, waxbay ahaan lahay, laakiin waa xaaraam oo xaaraamtu kala weyne islaamkaa lagaga bixi, iyo ma ahe waa waajibkii waajib oo dhan ugu waajibsanaa, war kaaf iyo kala dheeri wey, wax isqaban kara maba ahaba macna, saas wey. Marka nimankaasi halkaasay ku dhufteen, wixii shirki ah Islaam lagaga bixi jiray baa cibaadada ugu wanaagsan iyaga u noqotay. Factaqaduu, markaas waxay ictiqaadiyeen ana maa naha Allahu, wuxuu Ilaahay reebay, warasuuluhu, rasuulkiisu uu reebay, canhu xaggiisa, xasanun inuu wanaagsan yahay bay ictiqaadiyeen. Halkaa taqdiirkaa soo geliyay, hadalku isqaban maayo haddii kale. Xasanun mid wanaagsan inuu yahay ayay ictiqaadiyeen. Fa huwa kaasina ay saa u ictiqaadiyeen alkufru gaalnimo wey, almubiixu oo banaynaya lidami dhiigga iyo walmaali xoolaha. Kaas ay saa u ictiqaadiyeen wanaagga moodeenna waaba gaalnimadii dhiiggaagiyo xoolaha ku banaanaanayeen oo islaamka lagaga bixi lahaa wey macana. Hadalkaasi waxoogaa qananaf baa ku jira, xataa Sheekh Ibnu Cuthaymiin waa tilmaamay oo wuxuu yidhi hadalku isma qabanayo taqriiban, haddii laakiin la soo geliyo yani xasanuntaa la soo geliyo waa iska fiicnaanaya. Gaalnimada. Asaadisata cashrata, masalada 16aad waxa weeye dannuhum malahooda ay moodayaan ana alculamaaa culimadu aladiina kuwii inay yihiin sawaruu sawiray asuwara sawiradan kuwii sawiray. Danuhum ismoodsiinta ay ismoodsiinayaan ana alculamaaa culimada aladiina culimadaasoo sawaruu sawiray asuwara suurooyinkan araaduu inay ula jeedeen daalika shafaacada inay ula jeedeen. Waxay ismoodsiiyeen, fahamkiibay xumeeyeenoo culimada ficilkay ku kaceen bay si xun ka fahmeen. Culimadu wax sawire oo wax dhise oo taallooyin dhise, laakiin ujeeddadaa kamayna lahayn, ujeeddo xun bay iyagu ka fahmeen macna saas. Taallada horaaba khalad ahay. Asaabicata cashrata, ta 17aad waxa weeye albayaanu alcadiim, caddayn weyn fii qowlihi nabiga hadalkiisa ku jira laa tutruunii kamaa atrat innasaara bna Maryam. Hadalkaasa caddayn weyn baa ku jirta. Fasalawaatu llah, Ilaahay naxariisyaalkiisa, wa salaamuhu nabadgelyadiisu, calaa man nebi dushii ha ahaato, nebigaasoo ballaqa gaadhsiiyey albalaaqa gaadhsiin almubiina oo cad. Nebi aan waxba noo dhaafin, waxbana naga qarinin, dadaalna aan naga gaabinin, wax kasta noo caddeeyey, Ilaahu dushiisa nabadgelye naxariis gaadhsii, aamiin. Athaaminata cashrata, masalada 18aad waxa weeye nasiixatuhu, nebiga naseexadiis, iyaana inaga uu noo naseexaynayo. Wuxuu inoogu naseexaynayaa bihilaaki lmutanaticiin, dadka xadgudubka sameeyey inay halaagsameen. Dadka xadgudubka sameeye waa halaagsameen oo diintoodiina waa halaageen, lafahoodana cadaab Ilahay bay ku halaageen oo u banbixiyeen. Attaasicata cashrata, masalada 19aad ee ugu dambaysa, yani masalada 19aad waxa weeye altasriixu, caddayn la caddeeyo biannaha iyada lam tucbad inaan la caabudin. Waa taallooyinkii qubuurta laga duldhisay. Lam tucbad lama caabudin xataa nusiya alcilmu, cilmigii ilaa la halmaamay, ilaa culimadii geeriyootay. Fa fiiha marka dhexdeeda waxaa ku sugan arrinta bayaanu macrifati qadri wujuudi, cilmiga joogitaankiisa qadarka uu leeyahay oo la garto, wa madaratu faqdihi, iyo cilmiga waayitaankiisa dhibka uu leeyahay. Cilmiga waxaa lagu waayaa culimadoo geeriyoota iyo cilmigoodiiyo wax ka reeban la waayo. Cilmi haddii la waayo ummaddii jahli bay u bixi. Jahli hadday u bixida gaalnimo iyo islaam kala garan mayso. Hadday jaahilnima timaado xaq iyo baatilna la kala garan maayo. Marka nolosha ummaddu waxay ku jiraa culimada joogitaankooda iyo cilmiga jiritaankiisa. Saas daraaddeed ahmiyat alcilmi bay kutusiyo in cilmiga lagu dadaalo iyo barashadiisa macnaha. Alcishruuna, masalada yani waxa wey 20aad waxa weeye ana sababa faqdi alcilmi, cilmiga waayitaankiisa sababkiisu waxa weeye cilmigoo la qaadi meehe mowt lculamaa, waa culimadoo geeriyoonaysa wey, sida xadiidka nabigu tilmaamay salawatullahi waslamu caleyh. Marka culimada cilmiga ha laga reebo wey macna, wayaynan la dhimanin.
Dadaalka hala bixiyo. Wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.